Waddadan shalay waxaa waaye way naga xirneyd, haddana waddadii maanta way noo furan tahay. Wax dhibaana ma hayno ilaa hadda. Dadkan shacabka ayagaa iswaalaya maahane, ilaa hadda anaga wax dhibaa ma hayno.
Shalay waa ka shaqaysan weyne, laakiin maanta alxamdulilah waa ka shaqaysanaynaa. Maanta sidii hore waa dhaanaa, maasha Allah, sidii hore hadda waa dhaanaa, alxamdulilah waa ka shaqaysanaynaa hadda.
Shalay maxaa dhacay markay shaqaysan weyseen? Maantayse yaa yimid oo meelihii nabadeeyey?
Bismillah, no, shalay meesha xabado wadooyinka xataa waana ka xare carrey wax bay dhigeen meesha, xataa inaa wada xabaday ka dhigeen, laakiin hadda alxamdulilah.
Maantana?
Maanta caadi waa shaqaysana, maasha Allah.
Yaa imaada marka oo ciidanka qaaday?
Wallahi hadda kolley no, hadda iyadoo hadda oo waxaa imaada meesha hadda oo ciidan aysan joogin meesha shalid hore ka cararnay, laakiin hadda iyadoo ciidan joogin ammaan oo caadi oo kala shaqaysanayo oo meesha la marayo.
Meeshaan maalin ka hor ama habeen hore wixii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed waa ogeed. Wax rabshaan hadda kama jiraan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda. Ayagana hadda u jeednaa, ayagana fariisimahooda u jeednaa inay joogaan, wax dhibaatana kama jiraan. Rabshada iyo dhibaatooyinka iyo waxa dhacaana aad iyo aad aan uga soo horjeednaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxda u yahay, waxaan kula talaynaa, aan u sheegaynaa oo aan taageersannahay waxaan kacdoonka wada oo qabiilaadka isku beddelaya oo rabshada wada, dowladda inay gacan bira ku qabato, ay gacantooda ula tagto, ay iska qabataan ugu baaqaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana waan taageersannahay. Dhallinyarada waxaan ka mid ahay anigu 91-kii kabacdii dhashay oo aan dowladnimo waxay taan arkin, laakiin markii dowladnimo waxay la tusay haddana qarqalaad lagu bilaabo. Waa ka soo horjeednaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Mucaarad ma rabno, dagaal ma rabno, qas ma rabno, nabadaan rabnaa. Haddana meeshii lagu dagaalamay waxaa jooga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waa kuwaas, waa loo wada jeedaa. Soomaaliyaas raacday guul.